Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal ly slam. Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu ilmihiisa baro xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo Ilaahay. Waa inuu ilmaha baraa oo ku tarbiyeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu ilmuhu si toosa ugu xidhnaado. Wax kastuu rabo inuu Ilahi subxana wa tacaala weydiisto, wax kastuu doonayo inuu Ilahi subxana wa taala uu siinayo, waa inuu baraa. Waa inuu waalid ku dadaalaa inuu baro ilmihiisa ilmaha iyo xidhiirka Ilaahay, xidhiir ka dhexeeya ilmihiisa iyo Ilahay, xidhiir ka dhexeeya. Waa inuu waalidku ilmihiisa baraa oo ku tarbiyeeyaa, uu ku yidhahdaa: "Hooyo, waxaasaad u baahanta soo maaha? Ilaahay weydiiso, Ilaahay isaga ku siinaya." Balila daawo muuqaalkan.
Ilmo yar oo dhalinyaro ah baa maalin waxaan weydiiyey, ilmo yar waxaan u malinayaa 8 jir kama weyn, isagoo ducaysanaya masaajid, waliba maalkaa dhulalkaa reer galbeedka, ayaa waxaan ku dhaha: "Adeer, aad ducada waad ku dheeraatay, maxaad Ilaahay weydiinaysa?" Markaa wuu diiday inuu ii jawaabo. Markaan waxoogaa sasabeen qodeen ka tegi waaye ayaan ku aad baa ducada ku dheeraatay, maxaad Ilaahay weydiinaysa? Aan islahay 7, 7 meelaha kama weyla ilmaha yar. Dabeetona wuxuu yihi: "Waxaa mar walba waxaa iga sarreeya ardayda kale. Ilaahay waxaan weydiisanayay inaan ardayda mar walba ku sarreeyo oo hooyada ay farxdo, hooyaday ay farxdo." Waxaa laakiin la yaab leh oo ghariiba runtii oo cajiiba, ninkani wuxuu gartay cidda maskaxda maamulaysa ee fahamka haysa inay tahay Allah subxaana wa tacaala, ee maskaxdiisa kobcinaysa. Ilmahan yar waa muwaxid wey, halkaana waa fadhiya. Waxay ii sheegeen macallimiintii, magaciisaan qortay, cidda wax ka dhigtana waan qortay, waan mutaabacaynayay. Doorkii dambe waxaa ka qayb galay xaflad runtii ilmihii lagu abaalmarinayo oo uu yahay kun iyo dhowr boqol, isagu number one yahay, kow uu yahay isagu. Marka ilmaha weynaan ku bilowno, maaragtay, runtii aan ku tarbiyayno: idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Wax ma doonaysaa? Baahi ma qabtaa oo wax ma u baahantay? Ilaahay ka bilow. Taageero ma rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala.